Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Qubanaha Maanta. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah nin Soomaali ah oo saddex qof ku dilay dalka Jarmalka kadib markii uu toorey dad ku weeraray. Booliska ayaa sheegaya in ninkan madaxa looga jiray. Rajada laga qabo in nolol lagu gaaro 159 qof oo uu dabaq ku yaala Florida ku dumay oo sii yaraanaysa. Muqdisho iyo Hargeysa oo lagu xusay maalinta xorriyadda ee 26-ka Juun oo ahayd markii gobolada waqooyi ay xornimada ka qaateen gumaystihii Ingiriiska sanadkii 1960-kii. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan daawadayaal idinkugu haynaa barnaamijka Qubanaha Maanta. Aan ku bilowna ee magaalada Würzburg ee dalka Jarmalka waxaa ka dhacay argagax kadib markii nin Soomaali ah oo toorey la ordayay uu dilay saddex qof, kuwo kalena uu ku dhaawacay. Boolisku waxay sheegeen in ninkani ay lugta ka dhaawaceen islamarkaana ay xidheen. Hadda waxaa si toos ah khadka ugu jira Tahliil Colaad oo ku sugan magaalada Erfurt ee dalka Jarmalka. Tahliil ayaa la shaqeeya hay-adaha dadka qaxootiga ah caawiya. Tahliil, soo dhawow. Bal maxaa faahfaahin ah oo aan ka haynaa ninkan Soomaaliga ah ee la sheegay in uu Jarmalka ku dilay dadkaasi?
Waa mahadsan tahay, Bukhaari. Inta aan faahfaahinta ninkan u gelin, waxaan jeclaan lahaa inaan marka hore qeexo ama aan cararbaabo sida ay wax u dhaceen. Abaare 5-tii galabnimo ee xilliga gudaha Jarmalka ayaa booliska lagu wargeliyey dhacdadan in nin tuhmano ah oo Soomaali ah uu weeraray dhowr qofood oo waddada marayay. Saddex qofood ayaa weerarkaasi ku dhimatay, shan kalena waa ku dhaawacantay. Wasiirka arrimaha gudaha ee gobolka Bayern ee magaalada Wolfsburg ay ku taallo, Joachim Herrmann, waxa uu sheegay in dadka dhaawaca ah ay ku jiraan dad xaaladooda halis ay tahay, ayna suuragal tahay inaysan ka badbaadin. Ninkan Soomaaliga ah waxa uu Jarmalka soo galay 2015, sida ay sheegeen xeeralayaasha ama dacwad oogayaasha magaalada. Waxa uu ilaa 2015-kii ahaa nin si caadi ah noloshiisa u wata. Sanadkan 2021 ayay boolisku sheegeen in laga dareemay waxyaabo muujinaya in dhimirka uu ka xanuunsanayo. Kadibna waxaa la sheegay in bishii January lasoo wariyey in goobta uu degan yahay, oo ah goob dadka guri la'aanta ah ama hoy la'aanta ah ay degan yihiin, uu ku weeraray laba qofood oo mid uu ahaa qof meesha ka shaqaynayay, qofka kalena uu ahaa qof la deganaa, taasi oo keentay inuu ku hanjabo ama ku handado mindida kushiinka lagu isticmaalo ama madbaq lagu isticmaalo. Kadibna waxaa xigtay warar kale oo la xiriira in baaris ay booliska sameeyeen qof la deganaa ama yaqaanay oo u sheegay in 2015-kii dhammaadkeedii, maalintii u dambeysay habeenkii, in qof uu ka maqlay isagoo u sheegaya in 12 jir isagoo ah uu Soomaaliya dad ku waxyeeleeyay ama dembi ku geystay. Boolisku waxay sheegeen in baaris gurigiisa lagu sameeyey sidoo kale laga helay waxyaabo ISIS la xiriira, laakiin ma aysan shaacinin ama ma aysan faahfaahin arrintaas.
Waa garta. Marka ma jiraan wax faahfaahin ah oo ay booliisku ka sheegeen dhacdadani iyo weliba ninka?
Ma jirto faahfaahin ka dheer dhibaatada uu geystay ama dadka uu waxyeeleeyey oo uu ku muteystay hadda in faldambiyeed lagu soo oogo la xiriira inuu dad dilay, inuu dad dhaawacay, inuu argagax sameeyey. Sidoo kale waxaa jira baaris booliiska oo ilaa hadda socota, taas oo lagu xaqiijin doono sababta ka dambeysay weerarkan, laakiin ilaa hadda ma jiraan warar ama faahfaahin intaas dhaafsan oo la xiriira dhacdadan.
Waa garta. Marka Tahliil, maxaa saameyn ah oo uu dhaliyey weerarkan?
Xaqiiqdii weerarkan saameyn ayuu ku yeeshay dadka Soomaalida ah guud ahaan ee dalkan degan iyo sidoo kale dadka degan ee magaalada weerarka uu ka dhacay. Waxay ahayd arrin argagax ah oo warbaahinta ilaa iyo maanta ay hadal haysay oo si weyn looga faaloonayay. Dhacdadan waxa ay dadka soo xasuusisay dhacdo 2018-kii nin Soomaali ah oo 26 jir ahaa uu ku weeraray ama uu midi ku dilay nin dhakhtar u ahaa oo dhimirka ka daaweynayay, kaasoo uu weeraray xilli uu ku jiray operation caafimaad. Marka arrintan waxay saameyn guud ahaan ku yeelatay Soomaalida oo argagax ka dareemay iyo sidoo kale dadka halkan degan. Sidoo kale waxa ay saameyn ku yeelan doontaa, sida la qiyaasayo, doorashooyinka dalkan ka dhacaya oo qolooyinka cunsuriyiinta ama ajnabiga necab ay u adeegsan doonaan olole ay ku galaan doorashada soo socota oo bartamaha ama aan idhaahde bisha Sebtembar ee sanadkan la filayo inay ka dhacdo dalka Jarmalka.
Aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Tahliil Colaad oo ah saxafi islamarkaana caawiya dadka qaxootiga ah ee ku nool Jarmalka. Waxa uu igugu waramay khadka isaga oo ku sugan magaalada Erfurt ee dalka Jarmalka. Mahadsani, Tahliil.
Mahadsan tahay.
Dalkan Maraykanka waxaa Sabtida maanta ah sii yaraanaysa Rajada laga qabo in nolol lagu gaaro ku dhowaad 160 qof oo Khamiistii aanu kasoo gudubnay dabaq ku yaala gobolka Florida uu kusoo dumay. Dhimashada afar qof ayaa la xaqiijiyey, laakiin waxaa weli la la'yahay tobnaan qof oo burburka dhismaha ku hoos jira, kuwaas oo qaarkood hurdayay markii uu dhismaha soo dumayay. Shaqaalaha gurmadka ayaa ku dadaalaya inay qodaan burburka derbiyada si ay nolol ugu gaaraan suurtagalnimada dad ku hoos jira burburka hoostiisa. Duqa magaalada Miami Dade County, haweeneyda lagu magacaabo Daniella Levine Cava, ayaa xalay wariyaasha u sheegtay in ay qabaan rajo ah in ay nolol kusoo badbaadiyaan dadka la la'yahay. Weli lama oga sababaha keenay burburka dabaqan. Magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa waxaa xalay ilaa iyo maanta ka socday dabaaldega xuska 26-ka Juun oo ku beegan maalintii ay xorriyadda ka qaateen gumaystihii Ingiriiska gobolada waqooyi ee Soomaaliya 1960-kii. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha uu muddo xileedkiisu dhammaaday, ayaa xuska 26-ka Juun maanta ubax dhigay taalada Dhagaxtuur ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo ayaa khudbad uu xalay jeediyey ku sheegay inuu qabo rajo ah in mar kale Soomaalidu ay dib u midowdo, isagoo sheegay inuu socdo kacdoon midnimo doon ah oo ay wadaan dhallinyarada waqooyiga kasoo jeeda.
Waa la kulmay, waxay ii sheegeen mabaadi'dooda iyo waxa gaarsiiyey inay ka yimaadaan waqooyi oo adduunka wareegaan oo magaalada Muqdisho ay yimaadaan oo ay ka shaqeeyaan midnimo. Waxaan weydiiyey maxay tahay faa'iidooyinka marka, si aan u fiiriyo sida ay diib u yihiin. Waxay ii sheegeen arrin iska general ah, guud ahaan ah, iyo arrin aad iyo aad diib diib u ah oo aad iyo aad u hooseysa. Waxay yidhaahdeen midnimadu waxay dhistaa qarannimada. Waxay yidhaahdeen, waa qortay oo waa noo gareeyey. Waxay yidhaahdeen midnimadu waxay dhistaa dowladnimada. Waxay yidhaahdeen midnimadu waa haybad iyo magac iyo sharaf. Midnimadu waxay keentaa nolol wanaagsan iyo dhaqaale iyo horumar deg deg ah oo cid walbaba ay ku soo dhiirato inay maal gashato, maxaa yeelay dad iswata oo walaalo ah yaa loo yimaadaa, wax lala qaybsadaa, laakiin dad iscunaya looma imaan karo.
Dhinaca kalena, Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, oo isna xalay jeediyey khudbad ku aadan maalinta xorriyadda ee 26-ka Juun, waxa uu ku eedeeyey dowladda Farmaajo ee Muqdisho in ay dagaal iyo cunaqabatayn joogto ahba ku hayso Somaliland, isagoo sheegay in lacago ka badan 60 milyuun oo dollar oo Somaliland loogu talagalay ay dowladda madaxweyne Farmaajo hor istaagtay.
Sanduuqii loo furay dhaqaalaha Somaliland ee lagu heshiiyey shirkii London 2012-kii in si gaara dhaqaalaha Somaliland loogu deeqo, inay ka joojiyaan ay ku dacwoodaan annagana la ictiraafsan yahay looma gudbin karo, cunaqabatayn dhaqaale. Waxaa maanta xaniban lacag ku dhow ama ka badan 60 milyan oo ah 4-tii sane dowladda Xamar joogtay maanta ee Farmaajo ka madaxdaya, Baanka Adduunku uu u qoondeeyey Somaliland oo iyagu soo qaadeen oo yidhahdaan annagaa u geynayna, oo aanu ku nidhi annaga qoladaa waxba nagama dhexeeyaan, lacagna noo soo mari karto, oo aanay celinin ee weli meeshooda ku hayaan. Haddana waa u sheegaynaa Baanka Adduunka iyo hay-adaha United Nationska, jibcada uga dhexeeya iyo dowladaha kale, annagu qaran madax bannan baanu nahay. Ninkii nala wax nala damca ee aanu iskaashanayno ama na caawinaya toos buu noo siinaya, laakiin Xamar wax soo mara annaga waa naga xaaraan, halkooda haysta inta ayan ka badanba.
Dhinaca kalena, maalinta Khamiista ah oo ku beegan 1-da bisha Luuliya ama Juulaay ayaa Soomaalida gudaha iyo dibaddaba ay u dabaaldegi doonaan xuska maalinta xorriyadda gobolada koofureed iyo weliba israaci labada gobol. Ugu dambeyntiina, hay-adda dhaqaatiirta aanan xuduudda lahayn ee MSF ayaa sheegtay in saddex ka mid ah shaqaalaheeda Khamiistii lagu dilay gobolka ku yaala waqooyiga Itoobiya ee Tigray. War Jimcihii kasoo baxay MSF Spain ayaa lagu sheegay in la waayay xiriirka baabuurkii ay la socdeen shaqaalahan galabnimadii Khamiista. Jimcihii ayaa meydkooda laga helay meel dhowr tallaabo u jirta baabuurkooda. Shaqaalahan ayaa kala ahaa Maria Hernandez oo ahayd 35 sano jir kasoo jeeda magaalada Madrid ee caasimadda Spain, Yohannes Heledom Reda oo ahayd 31 jir u dhalatay Itoobiya Iyo darawalkoodii oo lagu magacaabi jiray Tedros Gabre Maryam Gabre Michael oo ahaa 31 sano jir. Tani markii uu bilowday dagaalka gobolka Tigrey bishii November, ugu yaraan 12 ka mid ah shaqaalaha gargaarka ayaa lagu dilay dalka Ethiopia. Intaana daawadayaal waxaa inagaga dhan barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo.